Inta badan dadka guulaha wax ku oolka ah ka gaara nolosha waxay u bareereen ka gudbidda xaalado khatar iyo halis ku ah noloshooda, si aanay marnaba u joojin halganka ay ugu jiraan safarkooda. Mar kastoo ay kuu caddahay meesha aad u socoto, ma joojin doono socdaalkaaga waxyaabo dib u dhigaya horu socodkaaga iyo doonistaada aad leedahay ee kuu muuqata, balse waxaad bixinaysaa shaqo adag, dadaal badan, samir iyo dulqaad kuu horseeda hanashada himilada aad rabto inaad ka midho dhaliso. U howlgal hankaaga, diiraddana saar meesha aad u socoto. Taasi waxay kuu fududaynaysaa helinta iyo jidka aad u marayso hadafkaaga nololeed ee kuu qorshaysan inaad fuliso ama hantido. Mar kasta aqbal caqabadaha nolosha iyo weliba duruufaha kala gedisan ee ku soo wajahaya intaad ku guda jirto fulinta hawshaada. Sidaa awgeed, carqalad kasta oo kaa hor timaada ka baro cashar iyo duruus hore kuu wada. Guushu cidna uguma timaado si fudud, waxay u baahan tahay shaqo badan, howlkarnimo, dhabar adeeg. Sidoo kale waa inaad lahaataa maskax wanaagsan iyo niyadsan oo u heelan safarkan. Mar kasta diiradda saar mala-awaalkaaga. Waad indha-indhayn kartaa riyadaada oo waad u rogi kartaa xaqiiqo. Markaas un waxay noqonaysaa arrin dareenkaaga iyo maskaxdaada feker ku abuurta. Aragtidaaduna waa awood aan la arkin. Kuwa ka faa'iidaysta awooddan ayaa inta badan wax u suuro galaan. Kobaca iyo horusocodka dhabta ee aad ugu jirto noloshu waxa uu keenaa horumar iyo maqaam sareeya. Sidaa awgeed, mar kastoo aad leedahay han iyo himilo cad, waa mar kasta oo aadan isdhibin nolosha. Dulqaad inaad yeelato waxay ku horseedi kartaa inaad noloshaada wax badan ka gaadho. Dulqaad inaad yeelan weydana waxay kugu hoggaamisaa inaadan waxba qabsan. Sidaa daraaddeed, inta dulqaadkaagu yahay ayuu waxqabadkaagu yahay.